Maxamedow, marka ugu horeysa adiga iyo asxaabtaada waa idin salaamayaa. Intaanan guda gelin waxaan rabaa inaan asxaabta kugu xiran iyo ummadda kale waan xasuusiyo in page-ka kor loo qaado. Waxa weeyaan oo aad shaqo gooni ka qabataan page-ka kor loo qaado oo meelo badan la gaarsiiyo. Intaa marka aan ka nimaano, magaalada Garowe ee caasimadda ah waxaa ka socda horumar ballaaran oo meelo badan leh, sida waddooyinka oo hadda waayadan dambe weliba waqti dheer waxa weeye soo socday in magaalada waddooyinkeeda iyo waxa weeyaan isbeddel weyn uu waxa weeyaan uu ka dhaco. Marka hase ahaatee marka magaalada waxa weeyaan ay ballaarato oo waxa weeyaan ay fido, kama maaranto waddooyin. Haddii waddooyin ay yimaadaanna, waxaa kaloo yimaada horumarku intiisa badan isna waa yimaadaa. Marka dadka qurba joogta ah waayadan dambe magaalada aad bay ugu soo qulqulayeen. Dee meeshuna waa Garowe oo amni ahaana waa meesha ugu amniga fiican leh hadda geyiga Soomaalida, sida dadka inta badan ay noo sheegaan. Meesha xogteedu niyow magaalada xaafadaheedu waa koobnaayeen, laakiin hadda waxaa kusoo siyaaday ilaa laba xaafadood. Magaaladu waxay u socotaa dhanka koonfurta oo waxa weeyaan weliba aad hadda waayadan dambe boosaska looga iibsanayay. Sababtuna waxa weeye iyadoo waxa weeye inta badan laamiyaasha dhankaas ay waxa weeyaan waxa weeye aadeen ama laga sameeyey, hadda la diyaariyey, iyo magaalada biyaheedu macaan iyo dhul siman oo hawo leh oo fiican.
Biyaha la macaaneynayo ma la wada fuliyey mise waa xaafadaha qaar?
Projectigii biyaha waa la wadaa. Aduu hadda 50% magaalada waa waxa weeyaan waa loo sii daayey, 50 baa haray oo iyadana biyihii macaanaa ee magaalada, haa, iyadana hadda waa la wadaa.
Soco. Horumarku ma yara.
Magaalada horumarkeedu ma yara haddii dhan walba laga fiiriyo. Sidoo kale waxaa intaas waxaa weeye dheer ganacsiyada magaalada, sida hadda magaalada waxaa kusoo biiray shirkado awal ma lahayn, kambaniyo yaryar oo wax soo saar leh iyo hadda magaalada waxaa weeyaan kusoo badanaya. Waxaana moodaa magaaladu mar mar ka dambeysa in fursadaheedu ay sii siyaadayaan, iyadoo dad fara badan oo qurbaha ka yimaaday ama dalka joogay oo dhaqaale haystay ay imaanayaan oo ku samaynayaan maalgashi. Marka ciddii ka faa'iidaysanaysa fursado badan baa ka bannaan. Waxa weeyaan wayna imaan karaan, wayna waxa weeyaan soo arki karaan, wayna soo qiimeyn karaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, mas-uul, aad iyo aad. Warkuwa intaasuu ku dhan yahay. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Injineer Maxamuud. Hadday arrimaha dhulka tahay, hadday tahay arrimaha horumarka, hadday tahay wax walba ku habboon oo lagu soo kordhin karo caasimadda iyo magaalooyinka kaleba, aad buu inooga warramay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Soo dhawaada asxaabta dhammaan, meel kastaad dunida ka joogtaan, meel kastaad gobolada Soomaaliya, gobolada Puntland, meel walbaad ka joogtaan, soo dhawaadaan leenahay mar labaad iyo caasimadii. Halkani waa mid ka mid ah highwayada ugu waaweyn, ugu baaxadda ballaaran, ugu casrisan. Waa mid ka mid ah hadda, waa mid ka mid ah, maaha mid kaliya, waa mid ka mid ah maaragtay waddooyinka ganacsiga ku habboon, waddooyinka ku habboon any business nooc walba uu yahay, coffee shop de waa hadda waa aragtaan, waa dhirtii baa baxday. Maanta waxaynu tijaabinay, horey baynu u duubnay, laakiin waxaynu hubinaynaa ama tijaabinaynay bal dhirtii la beeray iyo heerkay marayso, maxaa iska bedelay. Waxaan indhahaygu qabteen badanka geedkaad maanta beertaa berri ama ganacsi yar oo dadkeena ganacsiga yar haysta, dukaamada yar laamiga ku iibiya, sida hadday doonaan gaari gacan ama karyoon saa marba u taqaano uu wata qudaar yar hadday hooyadu meelaha ku iibinaysa, aad buu faa'iido ugu yahay. Wadooyinka qaar dhirtu sidan oo kale way u wada baxday, laakiin dhirtani waxaad moodaa Meelaha qaarkood maalin dhow aada looga faa'iideysan doono. Marka bilicda laga yimaado, micnaha quruxday soo kordhinayaan, laakiin faa'iidada kaloo ay leeyihiin, geedkaad maanta beerta berri faa'iiduu samayn karo, cid waliba waa fahmi kartaa, waana la socotaa. Marka jidka soddonka la yiraahdaa, hore waad u aragteen intiina garanaysa, inta gobollada kale inoo joogta ee Soomaaliya ka mida, barasho wanaagsan ayaan leenahay. Waa wadooyinka markaad sixmadda magaalada ka cararaysa ama traffic jamka aad mari karto, haddaad airport ku socoto, haddaad magaalooyinka kale sida Gaalkacyo ku socoto, haddaad Boosaaso ku socoto, magaalada sixmadeeda maba dhex maraysidba. Garowe iyo maaragtay traffic jamkiisa arkiba maysaanba, barxaddii xaggii soo mari maysid. Barxadda inaad garan qof walba maqlay baa dhici karta, ama magaalada ku noolow ama gobollada kale ku noolow ama Soomaaliya meesha doonto ka joog, jidka soddonka la wareegaysa. Waa wadooyinka badan ee caasimadda ay goonida u leedahay weeye. Magaalooyin badan sida Gaalkacyo, Gaalkacyo laftigeeda wadooyin badan bay iminka leedahay. Insha Allah dhowaan inaan taga ayaan ku rajo weynahay. Magaaladii aan kusoo koray, magaaladaan ugu jeclahay Puntland, nabadgelyaan u rajeyneynaa. Qulqulatooyinka iyo dagaalada sokeeye ee ka jirjira Ilaahay naga qaboojiyo. Dhan walba waa dadkeennii, dilalka iyo wixii way naga yaraadeen, qolihii waa iska nadiifinay, laakiin dadkeenna wada dhashay ee isgaranaya ee guri guri isku garanaya ee dariska, waxaan ugu baaqaynaa mar walba, ama daanta shishe ha joogaan ama ta soka ha joogaane, nabadgelyo in lagu wada noolaado, in kam shirkado iyo kambaniyo cusub iyo shaqooyin abuur badan laga fakaro, in dhalinyarada mustaqbalkooda la qurxiyo, in wax walba walaaltimo wanaag lagu soo dhammeeyo. Cid walba waxay tabanayso dowladda iyo labada dhinacba ay si hoose u eegaan, si dhow loo eego. Inkastoo howlo badan ay socdaan oo dee cadowgii la nadiifinayo. Saaka xalay 3dii subaxnimo waxaan ku yidhi waaguma baryin, afsaar baa looga dhigay. Ilaa hadda waa ku socotaa, waa la nadiifinayaa. Bahaladii ugu waaweyneed baa meesha soo galay. Waxaan ku yidhi madaxdoodii baa joogta, waa la nadiifinayaa. Marka gobol walbana insha Allah sidaasaa loo nadiifinayaa. Wixii dagaal sokeeyana Ilaahay naga qaboojiyo. Insha Allah waddada guusha mar walba iyo horumarka iyo wanaagga, guul iyo goonimo dhammaan bulshada Soomaaliya meel walbaad joogtaan, bulshada reer Puntland, dhammaan Soomaaliya, guul iyo goonimo.